Dadka caqliga badan ama intelligent people waxay mar walba ay ka fogaadaan saddex arrimood. Saddexdaasi arrimood ayaa ah saddex arrimood oo aada muhiim u ah. Adigana haddii aad tahay qof intelligent ah, aad ka dhex ogaan kartid haddii saddexdan arrimood aad ka fogaatid iyo haddii kaleba. Qofka intelligentiga ah ama qofka caaqilka ah kuma qarash gareeyo lacagtiisa wax aan daruuri ahayn, waayo dadkaasi way yaqaanaan waxay u baahan yihiin iyo waxa ay rabaan baahiyahooda ah oo ay qarash garaynayaan. Marka qofka muhiim ma aha, daruurina ma aha inuu qarashkiisa uu ku bixiyo ama dakhliga soo gala uu ku bixiyo waxyaabo maaloyacni ah ama waxyaabo aan daruuriba ahayn. Qofka caaqilka ah kuma tiirsanaado dadka kale, waayo haddii uu qofka in badan uu ku tiirsanaado qof kale, taasi waxay caddaynaysaa inay tahay mid ka mid ah daciifnimada qofka bini'aadamka. Marka si aad daciifnimadaasi aad uga baxdid, marka ma aha inaad ku tiirsanaatid dadka kale. Dadka aad ku tiirsan tahayna waxay ku arkayaan qof bilaa awooda, bilaa caawinaad ah, aad mar walba qofkaasi aad u baahan tahay. Bini'aadamkana ma aha inuu nolosha noocaas oo kale ah uu ku noolaado ama dad kale uu ku tiirsanaado. Qofka caaqilka ah mar walba wuxuu dareemaa mas-uuliyad, ma dareemo mas-uuliyad darro, sababta oo ah qofka marka uu hawshiisa uu qabsanayo, wuxuu u qabsanaya sidii markaasi ugu talagalay. Noloshiisana waxay u soconaysaa sidii isaga uu u qorshaystay, u nidaamsaday, u degsaday, iskuna dabaritay. Haddaba saddexdaasi arrimood si weyn ayay uga fogaadaan dadka caaqiliinta ah ama loo yaqaano intelligent people.